Barnaamijka arrimaha bulshada oo toddobaad kasta idinka yimaada magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaana toddobaadkan barnaamijka arrimaha bulshada oo noogu marti ah guddoomiyaha degmada Fiqayuub ee gobolka Togdheer, Cismaan Diiriye Ducaale, oo aan ka wareysan doono xaaladihii u dambeeyey iyo sidoo kale horumarka ka socda degmadaasi Fiqayuub ee gobolka Togdheer. Guddoomiye Cismaan Diiriye Ducaale, kusoo dhawow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo barnaamijka arrimaha bulshada.
Waan dhowahay TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waan dhowahay.
Guddoomiye Cismaan Diiriye Ducaale, bal waxaad si guud uga warbixisaa xaaladda guud ee degmada Fiqayuub ee gobolka Togdheer, hadday noqoto nabadgelyada, waxbarashada, caafimaadka, bal si guud uga warbixi, guddoomiye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan idinka mahad celinayaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gobolka Burco. Kulanka aynu kulanay aynu isugu nima halkan, waad ku mahadsantihiin. Haddaan ka warramo xaaladda degmada Fiqayuub guud ahaan, waa nabad qabnaa, aada iyo aad bay u wanaagsan tahay, amnigeedu waa fiican yahay, alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilahay baan uga mahad celinaynaa. Waxa haddaan waa fara badan yihiin howlaha ka soconaya. Sida aynu ka warqabno, waxaa ka jira howlo macdan qodineed oo degmada laga hirgeliyey 2018-kii. Marka waxay soconaysay macdan qodintaasi 4 sano ayay degmada ka soconaysay, ilaa haddana way ka socotaa, si nabadgelyo ah oo habsameeya bay uga socotaa. Waa balooga keliya ama goobta ama degmada gobolka Togdheer ee macdan qodista laga bilaabay. Aada iyo aad baan marka hore uga mahad celinaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa oo ku dhiiratay inay dalkeeda goobo ka mid ah ka hirgeliso macdan qodista dalkeeda, iyadoo khayraad badan uu ku dugay uu ku jiro. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Haddaan hore ugu sii socdo, saddex shirkadood ayaa degay oo ay wasaaradda macdanta iyo tamarta ay ka hirgelisay. Saddexdaas shirkadood dhammaantood waxa ay qodayeen macdanta jeerka la yidhaahdo ayay qodayeen. Goobuhu laga qodaa waxaa la yidhahdaa Sirgo iyo Goodirood. Waxaa jirta meel kale oo barayfada oo iyadana la yidhaahdo Moqorgaalad la yidhaahdo. Waxaa kaloo ku duugan khayraad fara badan oo ay ka mid yihiin koborka, safiirka. Waxaa kaloo aanu saaminteedii ku jiraa oo iyadana aan ku jira dahabka oo aanu saaminteedii ku jiraa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, way fara badan yihiin khayraadka ku duugan silsiladan ama buurtan faraha dherarkeedu uu baaxadda leeyahay ee gobolkan Togdheer. Shidaalkiibaa isaguna jira oo haddii la yidhaahdo hareeraha aynu ognahay oo isaguna ceegaaga. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay inoo hirgeliyo hamiga iyo horumarka ay dowladda Somaliland ka wado Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasaaradda macdanta iyo tamarta, saddexda gole, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, golaha guurtida, oo isku dhiirigeliyey ama horumarkaa u taagan habeen iyo maalinba. Aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay jasaaka Allahu khayr jasaa, Ilaahay ha idin aqbalo horumarka iyo tacabkaa ku jirtaan. Haddaan kusoo laabto degmada, laba shirkadood way hakad bay ku jiraan. Insha Allah waxaanu jecelnahay in iyaguna sida uga dhaqsaa badan ay ugu dhaqaajiyaan. Saddex shirkadood, shirkadda BRM la yidhaahdo way shaqaynaysaa, Alraxma iyo Alkhayraadna hakad bay ku jiraan, laakiin sida ugu dhaqsaa badan leh ayay insha Allah u bilaabi doonaan.
Waxa inu loo baahan yahay in halkaa hore looga sii maro. Annana waxaanu xoojinaynaa nabadgelyada iyo habsamida iyo amniga in ay haddii la yidhahdo lagu shaqadaas ku socoto. Intaa haddaan ka gudbo, waxaa ka jira arrimaha bulshada, caafimaadka oo kale haddaan wax ka taabto, degmadu waxay leedahay xaruntii caafimaadka way leedahay MCH-ka, waana qalabaysan tahay oo Ilaahay khayr siiya qurba joogga ayaa qalabeeyey. Dhismaheediina wuu dhisan yahay oo waxaa hirgeliyey dowladda Somaliland baa hirgelisay oo dhisay. Qalabeyntana waxaa iska leh oo soo qalabeeyey qurba joogga deegaankaas. Waxaa keliya oo aan u baahannahay insha Allahu in ay lagaga shaqaysiiyo oo si loo helo dawo ku filan iyo shaqaale ku filan ay u hesho ayaanu jecel lahay in loo helo. Degmadu waxay ku fadhidaa baaxad aada u fara u weyn bay ku fadhidaa. Waxay xukuntaa 11 tuulo. Waxa maalin walba, bil walba ilaa iyo 15 dumara ama wax ka badan ayaanu ula soo cararaa iyagoo dhiigbax u liita oo tabcaan ah, ama haddii la yidhahdo umushoodii iyo haddii la yidhahdo qalliinkooda uu halis yahay ayaanu gobolka Burco ula soo cararaa. Gobolka masaafada uu noo jira waxa weeyaan 95 kilomitir. Waxaan leenahay oo aanu u baahannahay in naloo furo oo lagaga shaqaysiiyo oo la hirgeliyo ayaanu aada iyo aada aanu u hambalyeynaynaa oo aanu uga baahannahay xukuumadda ama wasaaradda caafimaadka. Insha Allahu waanu rajeynaynaa inay wax ka qabanto. Ta ugu daran ee mar walba soo noqnoqonaysa ee taagan ee dhammaanteen aan baahida u qabnaana waxa weeyaan hooyada iyo ubadka si loola tacaalo. Jadeecooyin baa jira, xanuuno haddii ala shuban baa jira, qaar baa iminka u dhintay. Baaxadduna way fara ballaaran tahay, masaafaduna way dheer tahay, ambalaaskiina ma joogo, dhakhtarkiina ma fura. Waxaan aan baaq u diraya wasaaradda caafimaadka oo aanu ka codsanaynaa iyo xukuumaddaba in si gaara fiiro gaara loo eego oo laga shaqaysiiyo degmada Fiqaayuub MCH keeda si baahida hooyada iyo dhallaanka ay u dhammaystirmaan. Xagga waxbarashada waxaa ka dhisan dugsigii maadigaa baa ka dhisan, waxbarashadiisiina way ka socotaa, aada iyo aad buu wanaagsan yahay, ubad xoogiina waa joogaa. Waxaanu isagana u baahannahay laba waxbaanu aada iyo aad aanu u tabaynaa. Mid waxa weeyaan macallimiintu way nagu yar tahay, saddex macallin iyo degmadu way kala badan yihiin, saddex macallin baa payrollka ku jira. Macallimiinta iminka noo joogtaana waxa weeyaan waa lix, lixdaas saddexna payrollka ku jirtaa, saddexna kuma jirto. Waxaa kaloo jira feedingna male, oo iskuulku haddii aanu feedi lahayn abaaraa jira oo mar walba soo noqnoqda. Dadka dibadda jooga waa iska reer baadiye. Wuxuu u baahan yahay xoojin xagga feedingka ah iyo dadaallo fara badan oo waxbarashadu ay ku samayso ama fiiro gaara leh bay u baahan tahay. Taana waxaanu leenahay hay'adaha ku shaqale ee feedingka sida WFP oo dee wasaaradda hoos timaada, waxa aanu ka codsanaynaa in ay siba siba ka horeyso looga hirgeliyo waxbarashadii feedingka. Macallimiinta aan payrollka ku jirin payrollka lagu daro oo iyadana si weyn wax looga qabto. Dadaal bay ku jiraan kullito kormeerka iyo haddii la yidhahdo ogaalka, waanu uga mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer. Laakiin awooddu dhiman waxa weeyaan in dee kor loo qaado Oo guud ahaan wasaaraddii ay soo fargeliso. Taas intaasi kaga gudbayaa. Waxaa jira maxad weyn baa ka dhisan oo diini, oo isaguna insha Allah waa ku talagelaynaa oo isu kaashanaynaa deegaan ahaan iyo dowlad ahaanba in aanu si dhaqsaa u furo. Waana iskuul ballaaran oo maxad oo diiniya. Haddii iskuulkaas furmana, waxqabad fara badan iyo aqoon fara badan oo Somalilandba anfacda ayaa ka soo bixi doonta insha Allahu taala, oo ku dadaalayna.
Guddoomiye Cismaan Diire Ducaale, dadka deegaanku shirkadahan iyo xukuumadda muddadii uu bilaabmay mashruuca macdan qodistu maxaad isleedahay way ka faa'iideen ama dadka deegaanka waa loo qabta?
Shirkadaha macdan qodista, haddii meel dhaqaale yimaado, faa'iidadu waa timaadaa. Faa'iido aanu soo koobi karin ayaa ka soo gasha shaqaale. Haddaan taataabto, 210 shaqaalaa ayaa ka hirgala oo laga shaqaaleeyey, inkastoo ay hakad ku jiraan laba shirkadood. Shirkad waliba 70 shaqaalaha bay qaadatay. Hadda mid un baa shaqaysa, labana hakad bay ku jiraan. Waa faa'iido deegaanka iyo dadka usoo korodhay oo dhaqaalihii wuxuu soo gelayaa degaankii iyo degmadii buu soo gelayaa. Waxaa kale oo jirta horumar iyo waxtar. Meel haddii waxqabad ka socdo, waxtarkiina wuu ka soconayaa. Waxaan leeyahay haa, waa laga faa'iiday, waa wax soo kordhay oo Ilaahay baa loogu mahadnaqayaa. Waxaan leenahay waxqabadkaas waa waxqabad jira oo aan haddii la yihahdo aan been ahayn oo muuqanaya. Waxaa intaaba ka weyn sumcad ahaan, hadday tahay degmada, hadday tahay gobolka, hadday tahay dhammaan Somaliland, waa sumcad inoo soo kordhay oo aynu ku faanayno oo aynu leenahay ajaanibkii iyo macdantii iyo haddii ala yihahdo ayaa ka jira degmada ama gobolka. Aada iyo aad baan markaa ugu mahad celinaynaa wasaaradda maanta iyo tamarta. Waxaa loo baahan yahay uun in lagu sii dhiirado halkaas, meelaha kalena laga sii ambaqaado.
Guddoomiye, door intee leeg ayaa maamulka degmada Fiqayuub, ama ha noqoto booliska ama ha noqoto maamulka degmada, door intee leeg ayaad ka qaadateen la dagaalanka dhuxusha iyo dadkan xaalufinaya deegaanka?
Aafada dhuxusha oo aada iyo aada u ballaadhan oo guud ahaan inta ay xukunto waxaa ku yaallo Ilaahay ku beero ku manaystay geedka loo yaqaano galoolka iyo quraca. Waa meel kayn ah, waa meel hadh iyo haddii la yidhaahdo nimco badan, waa meel xilli roobaadka marka lagu beegmo quruxda iyo nashaad ka muuqanaya aad iyo aad ugu farxayso. Dhuxulaysataa gashay muddo dheer ayay gubayeen aafada dhuxusha ay ku jireen iyo xaalufintaa. Dadaal fara badan ayaanu ka geysanay, gurmad fara badan baanu ka geysanay. Waxaa nagala qeyb qaatay oo gurmad noogu yimi oo aanu u diraynaa mahadcelin oo aanu u ducaynaynaa oo aanu leenahay haddii la yidhaahdo aada iyo aad Ilaahay khayr ha idin siiyo dhammaan dowladda Somaliland, hadday tahay wasiiro ugu horeyso wasaaradda deegaanka, wasaaradda xiriirka golayaasha iyo dastuurka, wasaaradda cadaaladda, dhammaan madaxweynaha dowladda Somaliland oo fariintiisu ay ahayd in la tirtiro ama wax laga qabto aafada dhuxusha ee deegaanka ka soconaysa. Sababtu waa maxay? Way soo noqnoqotay. Annaga baaqaygu waa fara badnaa. Alxamdulillahi, waanu ku guuleysanay, si mugle ayaanu ugu guuleysanay. Ilaa haddana maanta ma jirto dhuxul laga shidayaa ama aafo ka soconaysa ama nabaad guur ma jiro. Waa lagu guuleystay, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Dowladda ayaa haddii la yidhaahdo doorka lixaad kale aan uga mahadcelinaa ku qaadatay. Waxaa kale oo jirta Meeshu waa meel xaasaasi oo macdantiina waa laga qodayaa, aafadii dhuxushana way ka soconaysay. Ciidanku waa ciidan kooban degmada jooga, afar askari ayaa noo jooga. Waxaad moodaa inay kala wen yihiin ciidanka noo jooga degmada marka loo eego bulshadii dhexdeedii wuxuu ka qaban karo, ama marka loo eego dhuxusha oonu haddadan dhex marro oo sahankeeda iyo ilaalinteeda aanu u taagannahay, marka loo eego macdan qodista oo aanu amnigeedii iyo sugisteedii mar walba aanu iyadana diyaar unahay inaanu kormeerno, waa nagu yar yihiin. Waxaanu codsanaynaa oo aan taas kaga faa'iidaysanayaa waa in ciidanka degmada loo kordhiyo ciidan ku filan oo haddii la yidhaahdo wax qaban karta oo aanu kaashan karro oo in naloo kordhiyo, waayo waa wadne ajaanibkii baa jooga, aafadii dhuxushaa ka jirta, waa meel isha lagu hayo oo haddii la yidhahdo u baahan in dadaal dheeraada la geliyo. Marka taa aan kaga faa'iidaysanaya waa taa xagga amniga in naloo soo kordhiyo gacan laga siiyo.
Degmada Fiqayuub imise deegaan ama imise tuulo ayay xukuntaa?
Waxay xukuntaa 11 tuulo oo kala fogfog.
Waxaa ka mid ah guddoomiye wali qaar magaco waayo.
Waxaa ka mid ah Jablehe, Ilcarbo, Madaxweyn, Warta Xoogga, Foodcadde, Cateeye Cabdi, Boqolaacas, Balliga Muuse Aadan, Balliga Cabdi Xasan, Boore meesha la yidhaahdo. Marka meelahaas baa ka mid ah, waa masaafooyin aada u kala fog weeyaan.
Saameyn intee leeg ayay ku yeelatay bulshada ku dhaqan ama bulshada xoolo dhaqatada ee degmada Fiqayuub abaartii iyo abaarihii kala duwanaa ee ka dhacay gobolada bariga Somaliland?
Saameyn weyn bay ku yeelatay abaartaa ka dhacday Somaliland degmadu, waayo hadda waa degmada keliya aan roob ka diin ee biyo la-aantu hayso, ee haddii aad assessment ku samayso aada dhex marto aada arkayso inaan rooba helin ama abaartii iyo boodhkii ay ka muuqanayaan ama baraagii ay madhan yihiin ama xoolihii dee dhimashadoodii aada arkayso iyo dadkii oo diifaysan. Waa meel u baahan in loo soo gurmado oo biyo iyo baadba loogu soo gurmado. Waxaananu leenahay oo aan kaga faa'iidaysanaya taana waa in waxqabad bay u baahantay degmadu xagga biyaha iyo xagga haddii la yidhaahdo cuntadaba, waa in il gaara lagu eego, waayo waa beelaha laga guuray ee haddana iminka markii meelaha fogfog dee laga soo noqday iyadoo bilaa rooba ama haddii la yidhahdo abaartii sida u taalo, dadkii haddana guryahoodii aad moodeyso inay dib ugu soo noqonayaan.
Gabadii maxaad ugu baaqaysaa ama aad usoo jeedinaysaa bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer iyo degmada Fiqayuub, hadday noqoto qurbo joogta iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland?
Baaq aan u diraya waxa weeyaan, Ilaahay baa horta mahad laho baahida daboola. Xagga abaarta aada iyo aad baa abaarta uga jirtaa degmada. Waxa aan leeyahay oon kaga faaidaysanaya baaq aan u diraya waxa weeyaan in gurmad loo soo sameeyo, hadday tahay dowladda iyo hay-adaha iyo qurba joogga ka maqan deegaamadaa ka maqan, waa inay dadaal usoo sameeyaan sidii ay ugu qaban lahaayeen abaartaa, abaarta biyo la-aanta ha noqoto, cunto yarida ha noqoto. Aada iyo aad baan aan usoo jeedinay inay wax ugu qabtaan, insha Allah bismillahi kariim.
Daawadayaal, intaas ayaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka arrimaha bulshada oo idinka imanayay magaalada Burco ee gobolka Togdheer, kaasoo marti noogu ahaa guddoomiyaha degmada Fiqayuub ee gobolka Togdheer. Waxaana barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo ah Khaliil Barraa Uraan. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamij noocan oo kale, waxaan idinka tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.